Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la tacaalaysa xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus iyo AMISOM oo biyo siisay dadka ku nool agagaarka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ka feejignow coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Caabuqa coronavirus waa xanuun si aada u faafa, waxaana uu ku gudbaa isagoo sii maraya dhibcaha candhuufta amaba dheecaanka ka soo baxa sanka marka uu qufaco amaba uu hindhiso qof xanuunsan. Haddaba, sidee naftaada uga ilaalin kartaa coronavirus? Ku dabool tiish afkaaga iyo sankaagaba markaad qufacayso amaba aad hindhisayso, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan. Si joogto ah gacmahaaga ugu dhaq saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Isticmaal xagasha xusulkaaga oo laaban markaaad qufacayso amaba aad hindhisayso. Ku dhaqan kala fogaanshaha bulshada adiga oo qofka kale u jirsanaya 2 mitir. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaagaba. Iska ilaali taabashada qofka xanuunsan. Haddii aad isku aragto qandho, qufac amaba neefqabasho, si degdeg ah ula xiriir isbitaalka kuugu dhow. Sidee u joojin karnaa inuu faafo caabuqa coronavirus? Ha ka bixin gurigaaga ilaa aad dareento inaad bogsatay. Foojignow oo la soco sida aad naftaada uga ilaalin karto coronavirus adiga oo u maraya warbixinada ay bixisay wasaaradda caafimaadku. Qaybtaada ka qaado oo gacan ka geyso ka hortagga faafitaanka coronavirus. Ka feejignow coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa aada uga walwalsan kor u kaca ku yimid dadka qaba xanuunka COVID-19, kaas oo sii faafaya marka loo eego tirooyinkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadku. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degi kara oo keliya diyaaradaha xamuulka qaada ee keenaya agabka lagama maarmaanka u ah la dagaalanka xanuunka COVID-19, kadib markii dowladda Soomaaliya ay hakisay dhaqdhaqaaqa garoonka si loo yareeyo faafidda cudurka corona. Bandow xilliga habeenkii lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka degan magaalooyinka waaweyn ayaa lasoo rogay, iyadoo hadda uu dhaqan galay. Dowladda ayaa sidoo kale dadka ku boorinaysa inay guryahooda joogaan si ay u yareeyaan faafitaanka fayraskan. Iskuullada iyo dugsiyada waxbarashada dalka ayaa la wada xiray. Imaamyada iyo culimmada masaajidda ayaa dadka ugu baaqaya inay ku tukadaan guryahooda oo aysan isugu imanin goobaha lagu cibaadaysto iyo masaajidada inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku boorinaysa muhiimadda ka hortagga cudurka corona, maadaama awoodda caafimaad ee dalku ay tahay mid aad u hooseysa.
Tan labaad, waxaan leeyahay dadka, waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan, in ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, Banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay, laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridino uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga uleh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Doctor Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina ee isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa.
Howlgalka AMISOM ayaa door ka qaadanaya dadaalada lagu xakameynayo cudurka, isagoo taageero siinaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena sugaya amniga kaabayaasha muhiimka u ah soo dejinta agabyada kala duwan ee dalka soo gaaraya si looga jawaabo baahida bukaanka qaba cudurka corona. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Fowsiya, ayaa sheegtay in maadaama ay soo kordhayaan kiisaska dadka uu ku dhacayo cudurka corona, ay wasaaradda caafimaadku ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado dadaallo lagu ballaarinayo xarumaha caafimaad ee la tacaali kara bukaanka qaba xanuunka coronavirus.
Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idmo, si loogu diyaargaroobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso, marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir ee Martini howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24-ka saac. Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarka uu sii kordhayo xanuunkii magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo samayn karo. Kow.
Waayo fariinta maanta
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo xubin ka ah guddiga jawaab celinta COVID-19 ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay dadaalada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka si gobolada loo gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah coronavirus.
Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqeyn. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE-ga iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada. Haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka wada shaqaynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, ayada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta horaantii toddobaadkan ayaa ku celiyey sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ah inay mudnaanta siiso baahiyaha bulshada.
Runtii waxa aad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in aqalada lagu xidhan yahay oo dhaqdhaqaaqii aad iyo aad iyo aad u yaraaday, innaga oo doonayna in dadku kala joogaan oo aanay kuwa xanuunka qaaday aanay ku kala qaadsiin, taasoo adduunyada aan la qabno. Weliba innaga dhaqdhaqaaqeenu Soomaaliya haddaan nahay weli waa badan yahay.
Waxaa loo baahan yahay, dowladduna ku baaqaysa, in dadku aqladooda joogaan. Taasi markaa runtu waxay tahay waxa weeye inay dhaqaalihii hoos u dhigayso, leanna dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa socsocodka iyo wax kala iibsashada iyo wax isku geynta ya iyo wax soo saarka ayuu dhaqaaluhu ka yimaadaa. Gaar ahaan annaga dhaqaalaha iyagu waxa uu ka yimaada waa cashuuraha weeye. Cashuurahana haddii dadku dhaqdhaqaaqa joojiyaan oo dadkii wax keenaya waxay keenayeen yareeyaan oo dadkii wax iibsanaya waxay iibsan lahaayeen yareeyaan, dhaqaalaha halkaas siduu khatar ugu yahay waad iska arki kartaan. Waxaan qiyaasaynaa 40% dakhligiina soo gelaya inuu aanu imanayn ayaan qiyaasaynaa. Lacagta inta badan waxay ka soo gashaa dalku meel kastaba ha ahaadee, ama dekedda ama waxyaalaha dadka laga ururiyo. Labadiiba aad bay u yaraanayaan. Qiyaasteedu waxa weeye 40% inay isdhimayaan oo lacag fara badana, 245 milyan dalkoo dhan marka la eego qiyaastiisa aanu weli wadno inay isdhimayaan ayaan ognahay. Ha isdhimaane, haddana waxaa loo baahan yahay in halkaa la fadhiyo ilaa ay xanuunku inaga baayo. Now annaga mas-uuliyaddana saaran markaa waxa weeye in aan qiyaastaa saxno waxa inoo dhimayso, qiyaasta lacagta isdhimaysa intay noqonayso inaan qiyaasno. Lacagtaa markaan qiyaasno markaa inaan meel ka doonno oo dee ileen dowladdu waa inay socotaa, dowladdu waa in dadkii mushaarkoodii la siiyaa, waa in aqalada lagu noolaan karaayo makaraysa dowladdu waxay qabanaysay qabataa. Haddii xataa xafiisyada la fadhiyo, laga fadhiyo, aqalada lagu shaqeeyaa, shaqadii sideedii bay u socotaa. Marka dadku mushaarooyinkoodana qaataan ayaa nagaga go'an in la siiyo xataa markay dhaqaaluhu yaraado. Marka waxaan isku dayaynaa lana shaqaynaynaa beesha caalamka inaan ka raadino kab dhaqaale, inaan ka raadino. Si aad ogtihiin, markii horeba kab baa jiray. Marka horeba dhaqaale aan soo saarayn, dhaqaale inagu wada filan ma ahayn, laakiin waan soo kacaynay oo bilba bisha ka dambaysa ayaa yaraanaysa waxaa foogaha ah ee aan dibadda uga baahnay yaraanayay. Laakiin maanta haddana hoos baa mar kale loo dhacay. Beesha caalamkuna way nala socotaa, waanay nala fahmayaan. Marka waxaan ku jirnaa inaan calculationkaas xisaabtaas la keenno, inaan beesha caalamka kab ka helay inagu filan si wixii dowladdu ay bixinaysa ay bixiso, ama ciidamada ha ahaato iyo raashigooda, ama mushaarooyinka ha ahaato, ama howlgalka waxa lagu shaqaynaya ha ahaatee, sidii inaan u bixinno bil walba mar waqtigeedii la gaadho ayaa runtii ay naga go'an tahay.
Hoggaanka culimada Soomaaliya ayaa dadka ku wacyigelinaya inay sameeyaan sidan soo socota. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Dhaq gacmaha ka hor iyo kadib cunnada. Dhaq gacmaha kadib isticmaalka suuliga. Dhaq gacmaha wejiga iyo cagaha ka hor shanta salaad ee maalinlaha ah. Qubayso ka hor salaada toddobaadlaha ah ee Jimcaha. Muwaadiniinta ayaa sidoo kale loogu baaqay inay si wadajira gacan uga geystaan la dagaalanka caabuqa. Biyaha ayaa noqon kara kheyraad ku yar gudaha Soomaaliya. Biyo nadiifa iyo nadaafad wanaagsan oo aasaasi ah waa u muhiim badbaadada iyo horumarinta bulshada. Sidaas darteed, helitaanka biyo nadiifa iyo nadaafad goobaha fog waa mid aad u adag oo caqabad ah, inta badanna aan dheelitirnayn. AMISOM waxa ay biyo siisay dadka degan Lambar 50, iyadoo dhiiri gelinaysa kaydsiga biyaha mar kasta oo ay helayaan si ay ugu isticmaalaan baahiyahooda muhiimka ah. Ciidamada AMISOM ayaa dib u dayactiray ceelasha saldhigyada howlgalka amaba FOBIS si loo siiyo bulshada u dhow biyo nadiif ah xilliyadii dhowaa ee lasoo dhaafay, iyadoo AMISOM ay qorsheynayso inay ceelal kale ka qodo gobolka si loo yareeyo halista si fudud uga imaata cudurrada laga hortegi karo.